Aniga walaalkay Minnesota degan yihin, dhowr aa degan, 10 ay gaarayaan. Waxaa Maraykanka jooga een walaalahana isku aabanahay ma isku hooyo ma jirto, laakiin waa isku aabana. Waa ii yeereen, waa u tegey hal habeen. Habeenkii 11 baan gurigooda tegey. 11 waa garanaysaa. Salaad subaxdii intay igu soo kalahaana waxay dhaheen, "Saaka waa guurayna." Wallaahi billahi tallahi, waa joogaan videogeeda arkaysaa. Wallaahi billahi tallahi, runtaa idiin sheegaya. Wallahi war xalay 11 baa imaadeen. Xalay 11 baan idin haddaad guuraysaan, maxaa iisoo wadeena dhahay? May, wallahi billahi, emergency ana soo gasho, guurayna kulaha. Waa walaalkay, my friend, waa jooga, been kama sheegaya. Ani walaal ma qoro, runtaa idiin sheegaya, qabiilna ma qoro. You have to understand this. Ani I know my rights. Noloshayda anaa wadanaya, qofna noloshayda mas-uulka ahaa, mas-uuliyadda naftayda anay saaranta. Walaalnimo mar horaan joojiyey. Ayaga hadday ii baahdaan, yes, I'm there for them, laakiin ani I will not ignore them. Laakiin aniga intaan u baahdo ma wacay, waxbana ma weydiinayo. No, they failed the test. Iyaga ii imaaday, gurigayga igu imaadeen, meel aan deganaa waa isoo wadeen. Bal maxay iisoo wadaayeen hadday ilaahay saakaan guuraynaa? Ilaa hadda midda aan la yaabanahay waay, mayna guurin ilaa hadda meeshay degan, ilaa hadda gurigii isaga ay degan yihiin. Wallahi may guurin 20 sano. Gurigii hadda gurigii ay degan yihiin, gurigii ay lahaayeen saaka waa guuraynaa ee ilaa hadda degan yihiin 20 sano waay. Xumaanta intaa la eg ka hor. Marka dadka waa idiin sheegaa mar kastaba, walaalka ha aaminin, waalidka ha aaminin, naftaada aamin. Naftaada waxay garanaysaa what is good for you, my friend. My real brother. Saaka guurayna kulaha. Xalay 11 uu keenay, hataa ma casayrin. Waxaa islaa maanta shalu imaaday ninkaan shopping ku geynayna xoogaa. Salaadii ugu soo kala waryaa kusoo diraa ina caana beero. Saakan guurayna kulaha. Okay, 24 kii geeya. Wallaahi billahi tallahi, dadku waxay ku leeyihiin waxyaalaha waxaas oo kale lama qariyo. No, dhaqanka xun lama qariyo, waa la sheegaa, ummaddaa loogu faa'iideeyaa si loo joojiyo. Soomaali waxaa khariba waxaa waaye dhaqanka xun waa qarsanaya. Weligaa ha qarsanayn dhaqanka. Dhaqanka noocaasoo kale waa xun yahay, iska ilaaliya. Qofka haddaabaad leedahay waan guuraya, ha soo wadin. Haddaadan rabin, maxaa u soo wadaysa? Wrong call. Ha wacin, waxba ha u tara, kuma imaanayeen. Midnight soo wadaysa, midnight ay soo wadeen. Midnight, my friend, midnight ay. Maxaa ani intimidationka noocaasoo kale ii soo wadeen baa ilaa hadda la yaabanaya. 11 guriga la igeeyey, meelba hataa ma seexan habeenkii.